Orodyahanka caanka ee magaciisa rasmiga yahay Xuseen Cabdi Kaahin, loona garan og yahay Mo Faarax, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka UK aysan wax tallaabo ah ka qaadi doonin isaga, kadib markii uu shaaca ka qaaday in tahriib lagu geeyey dalkaasi xilligii carruurnimadiisii. Xiddiga afarta jeer ku guulaystay Olombikada adduunka ayaa Isniintii shaaca ka qaaday in magaciisa saxda uu yahay Xuseen Cabdi Kaahin, balse uu dhalashada Ingiriiska ku qaatay magaca Mo Faarax ama Maxamed Faarax. Maxamed Faarax ayaa ahaa magaca ay u bixiyeen dadkii sida sharci darrada ah ku geliyey waddanka UK. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay inaysan baari doonin Sir Mo Faarax. Kani waa dalkaygii, haddii aysan ahaan lahayn dadkii taageerayay carruurnimadaydii oo dhan, markaas waxaa laga yaabaa inaanan xitaa dhiiranaan u yeelan lahayn inaan tan sameeyo, ayaa uu yidhi Mo Faarax. Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha waddanka UK ayaa sheegay inaysan wax tallaabo ah ka qaadi doonin dhalashada Sir Mo Faarax, maadaama carruurnimadiisi lagu sameeyey magac bedelid. Sharci ahaan UK waxay qofka kala noqon kartaa dhalashadiisa haddii lagu helay kiis khiyaama. Shafiic Shaaciye, Bulsha TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.